بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Ilaah baa mahad iskale ee inoo fududeeyey inoona qadaray inaan iskugu imanno musalladan iyo masaajidkan iskugu imanno maanta. Cashiradii inoo socon jiray iyo duruustii khayraadka aan iskugu iman jiray uunbay tanna ka mid tahay. Marka waxa weeyaan alla mahadii, maanta waxaan ku ballansanayn horta arrin gaara ayaan ku ballansanayn, arrintaasoo ah in ay ahaato ama kulankana uu ahaado su'aalo iyo jawaabahoodii. Ma garan ha anta tas'al baa la odhan jiray washeekh hebel yujiib. Marka bal su'aalaha la hayo in maanta aan ka wada sheekaysano, jawaabahoodana culimadii cashirka halkan ka dhigaysa ay isku dayda inay ka jawaabto wixii Ilaahay ka fahamsiiyo. Marka su'aalaha hortood waxaan ka yaro horreysiinaynaa kelimo yar oo Sheekh Cabdiraxmaan ama khaatiro ama kelimo kooban oo isxasuusina oo ka horreyn doonta haddii Alla idhaahdo su'aalaha, leanno akhyaar badanna way soo socdaan oo su'aalaha waxa fiican in laga wada faa'iidaysto oo inta ugu badan u wada joogta ayaa fiican. Marka in yar oo isxasuusinaan ka horreysiinaynaa oo dee ahmiyadda hawshan iyo wax ku saabsan uun mowqica ama mowqifka aan wada joognayn ka iskugu imanay. Marka insha Allah isaga ayaan kelimo yar ku soo dhaweynaya. Jazaakum Allahu khayran.
Alxamdu lilah, الثناء لله، الصلاة والسلام على رسوله وآله وأصحابه أجمعين، أما بعد، إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaantaa kadib walaalayaal, Ilaah baa mahadle subxaanahu wa tacaala inoo saamaxay jalsadan fi hada almakaan almubaarak aan fadhino. Ilaaha yaa mahadle jala wacalaa. Waxaan jeclahay laba kelmadood oo kooban. Ayaamo dhoweyto waxaan ku jirnay bay ahayd ayaamihii lagu magacaabay Alisraa walmicraaj, oo ka dhigan markii uu nebigeennu sala allahu calayhi wasalam loo dheeliyey ama loo habeen qaaday magaalada Qudus inta Maka laga qaaday, iyo micraajkii oo ahaa habeenkii isla habeenkaasoo nebiga sal slam loo geeyey samada sare. Okay, arrintaas baan jeclahay inaan laba kelmadood ka idhaahdo. Waxaad ogtihiin walaalayaal, mucjizooyinka Ilaahay uu siiyo ambiyada waxaa ka mid ah waxyaalooyin keensanaya weeyaan inay dadku ku rumeeyaan inuu nebi yahay sala allahu calayhi wasalam ama ambiyada kaleba calayhim asalaatu wasalaam. Nebigeenna mucjizooyinkii ambiyada la siiyey oo dhan yaa la wada siiyey. Waxaa ka mid ah mucjizooyinka ambiyada la siiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Muuse uu la hadlay oo wuxuu la hadlay si mubaashir ah, wakallama Allahu Muusa takliima. Laakiin nebigeenna Muxamedana sal slam Ilaahay waa la hadlay, laakiin waa laba hadal oo aad u kala duwan. Mid waxaa lagula hadlay dhulka isagoo iska dul jooga, midna inta la casuumadeeyey baa lagula hadlay samaawaat alculaa. Marka aad bay u kala koreeyaan, u kala sareeyaan, u kala qiimi badan yihiin. Walaqad fadalnaa bacda annabiyiina calaa bacdin buu Ilahay yidhi. Nebiyada barbabar baan kala fadilnay. Marka nabigeena sal slam taa buu Ilaahay siiyey jala wacalaa. Wa cinda bacdi alculamaana jamaca allahu lahu bayna ru'yatihi wa kalaamihi. Ilaahay wuxuu u ururiyey Nebi Maxamed inuu la hadlo arkana, baynamaa Nebi Muuse lagu dhahay innaka lan taraani, ima arki karaysid. Markaasi waa cinda bacdi alculamaa taasina. Nabigeena sal slam, Nebi Ciise Ilaahay wuxuu siiyey inuu nooleeyo dadka, yubri'u alakmaha waalabrasa wa yuxyi almowta biidni rabbihi, inuu nooleeyo dad bini aadana, inuu nooleeyo, uu qabri ka soo saaro, uu sara kiciyo, uu naftii Ilaahay ku soo celi ka idhahdo lagu soo cesho. Imaam Maxamed Shawqi wuxuu yihi Nebi Maxamed sal slam Ilaahay taatu ka weyn buu siiyey, ummad buu nooleeyey Nebi Maxamed sal slam, ummad dhimatay oo Carab la oran jiray iyo ummadda Islaamka ayuu nooleeyey uu taariikhda ku daray. Marka nabigeena mucjizaadkii ambiyada la siiyey o dhan waa la siiyey iyo kuwa ka culus.
Mucjisadan waa mucjisooyinka u gaarka ah nebiga sala allahu calayhi wasalam. Okay, maxay ka dhigan tahay alisraa walmicraaj walaalayaal? Maxaase keenay nebigeena Israa walmicraaj in loo sameeyo? Saddex arrimood baa keentay. Horta waa marka hore waxaa keenay nebigeennu wuxuu isku dayey inuu helo meel uu ku baxsado, uu dacwadda ka fidiyo, uu waayey. Daa'if baa lagu soo dhibay, waxa weeyaan carab oo dhan buu u tagay, wax qaabila ka waran Nebi Maxamed wax qaabiluu waayey sal slam, wax ka idhaahda noo kaalay, ilaa ay kaga siisay waar qof uun ma jiraa aan raaco oo waddankiisa intaan taga dacwadda ilahay dadkaan gaadhsiiyo, qof alaa min rajul, nin ma la heli karaya? Taasi waa sababta koobaad ee nebiga sal slam adduunkii oo dhan baa ku cidhir noqday. Ilaa reer Daa'if waxay gaadheenba inay dhagax la soo dhacaan ilaa ay lugihiisu dhiigeen Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Yarkii yaraa ay difaacayey maaragtay Zayd, isagana ay maaragtay lugihiisii ay dhiigeen radia allahu canhu. Marka nebigeena taas baa waa sabab. Sababta labaad waxa weeye nebigu wuxuu lahaa laba ruux oo culus oo garab joog u ahaa oo difaacaysay. Labadaa waxay ahaayeen haweenaydiisii suubanayd Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu canha iyo adeerkii Abu Taalib. Labadani waxay ahaayeen laba ruux oo aada u culus. Midina wuxuu ka difaaci jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam dhibaatooyinka dibadda kaga imanayoo dhan ayuu dhabarka u dhigan jiray, ilaa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gaadhay maalinta yowma alqiyaamaha inuu ka khafiifiyo cadaabta jahannama, walciyaadu billaah, oo la yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba yaroo dhamac cadaabtiisa dhan waxay noqonaysaa isagoo gaalnimo ku dhintay oo mushrik ah, laba dhamac baa labada lugood loo hoos saarayaa, madaxaana karsamaya. Laakiin jahanamo inta la geeyo laguma olinayo sida Abilahab iyo gaaladii kale waaweyneed, isaga waa laga dhowray. Maxaa yeelay nebigu difaaci jiray sala allahu calayhi wasalam. Nebiguna aad buu u jeclaa, waa kii maalintuu dhimanaya ku yidhi waxaad tirahdaa kelmad aan Ilaahay kula doodo, laa ilaaha ila Allah, maruu idhe waa iska diiday. Markaa buu Ilahay ku dhihi innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Abu Taalib oo sa ahaa oo markii ugu dambaysay Qurayshinta soo fikirtay bay dhahdeen waa ninkani waan ka bixi weyne, bal fikrad han la imanno. Fikrad cajiibay soo kariyeen. Waxay soo qaaday ina yar oo reerkooga ah oo qurux badan oo sharaf leh oo qiimo leh lacag leh, waa u keena Abi Taalib. Waxay Abi Taalib ow wax walba kuu keennay waadna diiday, laakiin maanta waxaan kuu keennay inaan ina ka yar ku siino, adna Nebi Maxamedna siisid, oo maxaad ku falaysid Nebi Maxamed? Waan dilaynaa bidhi alayhi salatu wasalaam. Ummadda carbeed baa ka nasanaysa, waan dilaynaa, laakiin adigase waxaan kaa codsanaynaa inaad gacanta nagaga soo ridid. Jazaaka Allah khayr. Markaa buu ku yidhi waa cajiib baa tihiin, ma waxaad rabtaan inaan kiina inii koriyo kaygana aad dishaan? Wallaahi lan usallimakum abadan, gacanta nagaga ridi maayo buu nebigu sal slam buu ka yidhi maarata odaygii wanaagsanaya Abu Taalib. Halkaa way ka sii durugtay Abu Taalib. Markii dambe waxay u keeneen babaa inay u hanjabaan. Markaa buu u yeedhay nebiga alay slam, wuxuu yidhi inankii walaalkay dhalayow, dhibaata anay haysato da' baan gaadhay, adigana dhibaataa ku haysataa, dee waxaan kaa codsanayaa waxaan iska daa. Isagu inay dacwo tahay ma garanayo, Ilaahay saaray, iska daa. Wuxuu dhihi cammi adeerkayow, adceedda soo ma arkaysid? Ha, haddii midigta layga saaro, dayaxana bidixda layga saaro, si aan arrintan u joojiyo ma joojinayo buu ka yidhi, ilaa uu Ilaahay i halaago oon dhinto amba aan guulaysto, khalaas. Wuxuu ihi soco, waxaa dooni samee, anna waxaana kii ku difaaca mana islaamina. Waa kii markii dambe ay qabsan doontaba inaa isaga iyo reerkii uu nebigu ka dhashay iyo wixii islaamiba lagu sameeyo cunaqabatayn. Arrinta saddexaadna taas ahayd. Maxaa ku dhacay? Cunaqabatayn socotay mise sannadood? 3 sannadood. 3 sannadood bay Nebi Moxamed iyo reer Bani Haashim iyo reer Bani Cabdilmutalib iyo dhammaan wixii islaamay oo dhan ay cunay waxay cunaan waayeen, ilaa ay ka cuneen caleenta, ilaa ay noqdeen wixii ay halka dambe ka dhigayeen sida tigada maaragtay iyo waxaanay dhigaan xaywa ay dhigeen. Waa raggii ragga ahaa weeyaan. Markaas buu cudurkii ay ka soo qaadeen Khadiijiya Abi Taalib bay ku dhinteen meeshaas iyo jiradii ay ka soo qaadeen. Waxaas oo dhan markii nebiga ku dhacday sala allahu calayhi wasalam, oo Daa'if dhibaata ka qabsatay, oo labadii uu haystay ay wada dhinteen, oo loo bixiyey sanadka caamul Xusni, sanadkii maxaa loo bixiyey? Murugada loo bixiyey, oo xisaarkaana uu ku yaalay ilaa markii dambe. Markaa nebigu sal slam Ayaantii waa kii ducaystay, yidhi: "Allaahuma inii ashkuu ilayka dacfa quwatii wa qilata xiilatii wa hawaanii cala annaas." Ilaah, waxaan kuu ashkatoonayaa inaan itaal lahayn, xiilad aan ku baxan aan haysan, dadkoo dhanna ay yaraysteen. Siduu u soo waday buuri: "Ilaahu, adigu haddaad laakiin ii cadhoonayn, waxaa uma aabba yeelayo, wixii doona igu dhacaan." Markuu halkaa gaadhay Nabi sal slam, waa kii malakul jibaalku soo dhaadhacay, yidhi: "Yaa Maxamed, amarun isii, labadan buurood waxa hoos fadhiya waan isku keenay, waan baabi'in doonaa." Wuxuu yihi: "Faraha ka qaad, waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay dhabarku ka soo saaro kuwa laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah idhahda." Okay, Ilaahay markaa qaraar buu qaatay subxaana wa tacaala inuu nebigiisa wax kala tuso. Nebigii waa quustay ficlan, uu yaabay. Markaas baa lagu yidhi, habeen isagoo aqalkiisa iska hurda, waxna war hayn, ayuu soo joogsaday Jibriil. Si caadiyu Jibriil ugu iman jiray, wuxuu wadaa buraaq. Buraaqu markaa waa xayawaan culummadu ay yidhaahdeen baqashana way ka sarraysaa, faraskana way ka hooseysaa, laba baadna le. Ayuu albaabka hortiisa soo joojiyey. Nebigii baa markaa uu ka yidhi maaragtay Jibriil: "Soo baxa, halkeen tagnaa? Faras baalkan kor, waxaan tagaynaa Qudus." Okay, nebigu sal slam waa soo jeedaa. Culamada qaar baa ruuxdiisa unbaa la qaaday, laakiin sax maaha. Qur-aanka waxaa ku qoran: "Subxaana aladii asraa bicabdihi." Addoonkao dhan baa la qaaday, jidh iyo ruux waa la qaaday. Dhabarkii baa la saaray buraaqdii. Nebigu wuxu uri sal slam, waxay dhigaysay lugta meesha indheheegu ku dhacaan. Macnaha baadad bay leedahay, markay saa u duusho meesha isheedu aragto iyo lugta saartay. Macnaha waxaan doonaya inaan in yar la joogsatiin laba meelood. Buraaq soo maaha? Buraaq af carabiga buraaq maxay tahay? Maxay ka imatay? Minal barq, waa hilaaca. Nebiga waxaa la raaciyey waa hilaac. Adigoonbaa isagoon baa looga soo dhigay makhluuq yare, waxa la korsiiyey waa hilaac. Hilaacna waxay ka dhigan tahay markuu korayba wuxuu joogay, haguu joogay? Qudus. Uma baahno diyaarad kacdo iyo mooteer la kiciye iyo rag fikire iyo waqti badan iyo saacada iyo uma baahno. Markiiba wuxuu joogay nebiga slam. Ilaahay baa kelmadda la doortay, waa buraaq baa dheed, min albarqi bay ka mid tahay, waa hilaac. Hilaacuna maxay tahay? Waa ilgibirsi. Ilgibirsigiiba wuxuu ku joogay magaalada la dhahdo Qudus, oo bil loo soconaya, billa lagaga soo laamay. Okay, markuu halkaa nebigu tagay sal slam, waxaa sii sugayaba wixii Ilaahay nebi soo diray adduunka. Xadiiskii waxay ku qoran tahay Abidare Axmed, 113,000, 113,000 oo nebi ayaa meesha joogaa. Waxaa joogaa 313 rasuul yaa ka mid ah oo jooga. Waxay u joogaan soo dhoweynta Nebi Maxamed sal Allah alay slam. Okay, yaa diiday nebiga? Waxaa diiday waa Abilahab iyo Abijahl iyo soo maaha? Laakiin halkan waxaa jooga Muuse iyo Ibraahim iyo iyaa la safay oo la soo dhoweeya Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Markuu nebigu meeshii tagay, uu ka dhaadhacay oo arkay ambiyadii oo dhan. Okay, saddex shay baa halkaa lagula kulansiiyey. Waxyaalada inaan u fiirsanaa weeyaan. Kow, waxaa lagu yihi: "Yaa Maxamed, halkan waxaan ku haynaa caano, halkanna waxaan ku haynaa khamri. Weligaa khamrigu xaaraan maaha, waa laba koob, acabkaad jeceshahay." Nebigu caanihii buu qaatuu cabay, khamrigiina ma cabin. Horeba khamrigu ma cabin nebiga sal slam isagoo xaaraan ahayn. "Ikhtarta alfitra," buu ka yidhi, waxaad dooratay fitradii sidii saxda ahayd. Walow haddaad ikhtarta alaakhara kale haddaad qaadan lahayd, laqariqat ummatuka fi lkhamri, ummadaadu waxay ku muquurmi lahayd maxay? Khamri. Maanta statistic baa la sameeyey, tirakoob adduunka laga sameeyey. Adduunka dadka ugu khamri acab yar waayo waa muslimiinta. Adduunka dadka ugu khamri acab yar way cabaan muslimiinta badan badan khamriga. Muslimiin aan tiradoodu yarayn baa khamriga cabaa, laakiin dadka ugu khamri acab yar adduunkoo dhan statistigu waxa weeyaan waa muslimiinta weeyaan. Yaa badbaadiyey markaa muslimiinta? Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Arrinta labaad oo nebiga sala Allahu calayhi wasalam meeshaa lagu tusay waxay ahayd, waxaa la kuwan waa ambiyadii Ilaahay. Okay, maxaad kala wareegeysaa? Miftaaxii baa kala wareegeysaa. Miftaaxii maxayga? Miftaaxii hoggaanka bini aadamka way soo wareejinayaan. Khalaas, risaaladii kuwii dhameeyeen. Risaaladii maxay ku soo wareegtay? Nebi Maxamed. Min bacdi Muxamed iyay ku soo wareegeysaa ummaddiisa, ummatu laa ilaaha ila Allah. Okay, arrinta saddexaad waa maxay? Waa la safay, laba rakcadood buu tujiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Ambiyadii oo dhan iyuu tujiyey laba rakacadood. Maxay ka dhigan tahay? Imaamul ambiya weyaan. Dhulka dushiisiiba wuxuu ku ogaaday nebigu inuu Ilaahay agtiisa maxay ku leeyahay qiimo gaara. Durba muxuu iloobay markaa nebigu alayhi salaam wixii soo gaadhay oo dhan. Ilaahayna wuxuu yihi waxaan saa u yeelay linuriyahu min aayaatina, si aan u tusno aayadaha yaga. Wuu anfariiray. Maxaad ka anfariiraa? Daa'if iyo Carab iyo waxbaa ka cabsoonin, kaale waxbaan ka tusaynahay. Okay, haddana halkaa kuma joogsan. Waxaa la soo dhaadhiciyey geed. Geedkaasi waxaa lagu yidhi dul kor. Uu koray geedkii nebi alay salaam. Geedkii baa samada liga uu duulay geedkii. Iminka muxuu raacay? Cirjiidheen buu raacayaa. Markii hore dhulkay ahayd waa barqa, waa buraaq, iminkana cirjiidheen baa la raaciyey. Saray buu u kacay geedkii, wuu socday geedkii, samadii koowaad, tii labaad, ambiyuu kula kulmaya, tii saddexaad, tii afaraad, tii shanaad, tii lixaad, tii toddobaad. Uu dhaafay tii toddobaad, Sidratul Muntaha, makhluuq meesha ku dhammaanaya yuu gaadhay. Halkaa markuu gaadhay ayuu Jibriil calayhi salaam ka yidhi, Nebi Maxamedow, waa adiga haddiito aniga haa adaa risaalad, adaa sii wadaya socodka, aniguna waan kaa hadhay. Nebigu dhulkuu dhul socda maaha dhul caadiya, makhluuqaad buu arkayaa rahiiba. Markaasuu ka yidhi, ma meeshuu xabiibku xabiibka kaga hadhaya maaha, qofku jecel meesha lagu kala hadhaya maaha, hagaad iga hadhaysid. Wuxuu yidhi haddaan tallaabo saa u qaado waan gubanayaa, hal tallaabo ah haddaan sidaa u qaado laxtaraqtu, waan gubanayaa buuri. Adigu soco. Nebi Maxamed baa keligii socday. Halkaa uu Jibriil joogsado waa meesha waxyiga looga soo dhiibo, Jibriil ma dhaafi karayo. Uu socday Nabi salaam ilaa uu Ilaahay hortagay subxaana wa tacaala carshigiisa. Ilaahay subxana wa tacaala cadamadiisu meel kasta joogtaa, isagiiba hor joogaa Ilaahay subxana wa tacaala. Markaabuu Ilaahay la hadlay nebigiisa, waa laysa salaamay. Altaxiyaatu alsalawaatu altayibaatu almubaarakaatu lilah. Yaa yidhi saa yidhi? Waa nabigeena sal slam. Ilaahay buu kaleeyay adna aqri altaxiyaatu lilaahi alsalawaatu altayibaatu almubaarakaatu lilaahi buu yidhi. Ilaahay baa markaa yidhi assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jibriil iyo malaa'igtii oo maqlaysaa tiri assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi alsaalixiin. Okay, jannadii buu arkayaa, cadaabtii buu arkayaa, wuxuu arkayaa malaa'ig madaxoogu carshiga hoos yaallo, lugahooguna samada koowaad yaalliin. Makhluuq intaa laga weligaa ma aragt adiga ya ayuu arkayaa. Nuriyahu min aayaatina alkubraa, wixii soo maray oo dhan ayaa laga masaxay. Waa marka labaadee qalbigiisana la jeexay sala allahu calayhi wasalam intuuna cirka korin si waxaan u qaadi karo. Camaliya jiraaxiya loo sameeyey, waa la qalay. Haddii kalese meeshan waxbaa ku dhici lahayd. Waa loo diyaariyey, preparation baa loo sameeyey si waxaan u qaadi karo. Waa ninka arkay ragga cirjeernada waxaa laga shaqeeyaa sanado dhan jirkooga, waa la preparation loo sameeyaa. Nabi Maxamed dee ma tagayo dayax gamceed yar, ma raacayo meelahan soo fadhiisanaya. Wuxuu tagayaa waa samaawaat alculaa buu dhaafayaa. Halkaa ninka tagay waa in la diyaariyey sal slam. Nebigu isagoo buuxa oo itaal badan leh oo qayiraad ku dhacday ayuu dhulka soo laabmay. Waagii markuu baryeba dadkii buu soo ururiyey, wuxuu ku dhahay waryaada dhegeysta, xalay hee isagu uma sheegin basamad markii hore way dabaqayaan mogta. Wuxuu u sheegay Qudus baan tagoo ka soo laabmay. Ya maantuu caddaatay beentiisii bay yidhahdeen. Waxaan u soconnaa bay yidhahdeen hal usbuuc, hal bil aan ka soo noqonnaa. Abubakar Sidiiqoo soo socda oo nebiga ku soo socda iyay ka hor tageen. Waxay yidhahdeen kan maanta shakiya, shaki geliya. War kaale Abubakarow ibna Abi Quxaafa, ha saaxiibkaa wuxuu ku sheekeynaya ma maqasheen? Maya, xalay baan tagay Qudus waana soo laabmay. Aqaala kadalik, saasuu dhahay? Haa, in qaala sadaq, hadduu yidhi run buu sheegay buuri. Marka maxaa loo bixiyay Abubakar Asidiiq, kii rumaysan nabi slam. Wuxuu yidhi waad waalan tihiin, waxaad sheegaysiin Qudus, waxaan rumaystay in carshiga war laga soo diray uu xalay u yimiday uu subaxa noo sheegoon rumaystaa. Maxaa ka sheegaysiin Qudus halkee jirtaa buuri. Hadduu isagu uu yidhi waa run buu yidhi sal slam. Weli nabiga hadda ma aragaa, laakiin hadduu yidhi waa runtii buu yidhi sal slam. Uu yimiday nabigaa u sheegay. Waxay ka yidhahdeen haddaad aragtay noo tilmaam miskiidka iyo dariiqii, weligii dhulkan ma marin. Wuxuu nabigu Ilaahay baa Dariiqii soo qaaday soo telefishinka loo daawsiiyey aan uga daawanayno maaragtay. Markaa wuxuu halkaa reerkaabaa degan, safarkaabaa iminka sii socda, safarkaabaa soo socda, ayaanta hebel ayuu halka soo gaari doonaa, safaradii soo socda ka sheekeynaya, waxaabaa halkaa jira, waxaa kalaa jira, miskiidka albaabkaa laga galaa, halkaa waa caynkaa, wixii meesha jiro dhan, Qudus oo dhan buu tilmaamay. Raggana dee Qudus way tegi jira maalin walba, war waa sideedii wuu daawanayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Okay, marka maxaa darsi inoogu jira? Su'aalihi iska bilaabeen waqti inoogu dhacday. Saddex darsi baa inoogu jira. Darsiga koowaad ee inoogu jira waxa weeyaan Ilaahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegayaa inuu cilmigu gaari doono meeshaa nebigu gaadhay. Hayaabina inay maalin iman doonto in ilgibirsi lagu tegi doono Africa meeshaan ka imanay iyo North America in lagu tegi doono 20 midhadh iyo maanta misaa lagu yimaada 12 saac soo maaha diyaaradda ugu markaa waan soo daali dhahdaa may waxa wax ka yar baa la filaya. Iminka diyaaradda soo socota 3 saac ku tegi doonto, tii oo Concordka la mid ah ayaa iminka lasoo wadaa, 3 saac ku tegi doontaa London baa la yidhi. Mid kale waxaa soo socota la sheegaya saacad iyo 20 midhadha yaa soo socota, laakiin waxaa iman doonta ayaan saas oo kaleeta oo maxaa u imanaysaa? Qur-aanka inoogu qoranta. Yaa inoo sheegay qur-aanka? Allah. Luqmaan muxuu Nabi Suleymaan muxuu ka yidhi labadii nin ee hor fadhida, midna jinka midna ayukum ya'tiini bicarshihaa, yaa ii keenaya buu yidhi kursigii carshiga ku fadhiisay naagtani intayna imanba dariiqa ku soo socotaa. Cifriitu min aljinni wuxuu yidhi ana aatiika bihi, anaa kuu keenay. Goorma? Qabla an taquuma min maqaamika hada, inta aad ka sara kicin kursigaaga. Culimadu waxay ku macneeyeen intaad shaqada ka rawixin. Qofku wuxuu soo shaqa tagaa waaga, goormuu shaqada ka baxaa? Saddexda, afarta, yacni maalin maalin dhexdeed baa kugu keenay. Dadku waxay u macneeyeen qaarkood intaad kursiga ka sara kicin ku fadhiisan, laakiin waxaa saxa inta aad guriga shaqadaad ka rawixin, shaqadaa dhamin baan keenayaa qabla an taquum min maqaamika hada. Okay, kaasi waa jinkii. Laakiin ninkii cilmiga loo keenay muxuu yidhi? Qabla an yartadda ilayka darfuka, anugu waxaan kuu keeni waa laba macno, inta ilgibirsi u dhaxayso, qabla an yartadda ilayka second, amba qabla an yartadda ilayka darfuka, meesha ugu dheer ishu arkayso intay kaga soo noqonayso, iyada waa daqiiqade, midna waa second, midna maxay? Waa daqiiqad. Okay, uuba keenina, waa kuu keeniba maaha, uu keenayba. Ka keenay waayo waa ninkii cilmiga la siiyey. Culummadu waxay idhahdeen waa wuxuu yaqaana ismullahi acdamka, laakiin kaas waa sax. Cilmi kale oo dee physicsna u yaqaana dee, oo hawadan soo socotay soo looga faayay, alaabtan u yaqaana, alaabtii ku keenay dee, magacii Ilahina u adeegsaday, uuba keenayba. Okay, markuu keenay islaantii markay soo gashay miskiinadii oo luqad waxaa lagu sheekaysanayaa afka imika la diplomatic, luqa diblomasiya, nebi waa Nebi Suleymaan, waa boqor. Wuxuu dhaha haakada carshuki, ayaa islaantane hee gabadhane kursigaagu masan buu horta u ekaa, haakada carshuki kama le haadaa huwa carshuki muu ka yidhi haakada carshuki. Luqadaha nimka lagu sheekaystee bes waxaa ka baxan dadka qaarka walwaalan baa ka baxa, Buushkii Maraykanka xukumayey way ka baxeen kuwaasi, iyo kan Kuuriya xukumay waal maaragtay, maxaa dhaha kan yara timaha intan xiran leh, kuwaas way ka baxeen. Laakiin ragga siyaasiyiinta waaweyn waxay ku sheekeeyaan luqada caynkaas ah ood fahmaynba oo cilmi ah sidii weyn ahaakada carshuki. Qur-aanka ku jirta waxani qaar baa islaamkii maxaa buurtiisa galay oo qur-aanka baro ahaakada carshuki, iyadna maxay ka tiri? Kaanahu, iyadoo ka dartay waa isagii ma oran u eekaa bay tiri, war waa isagii ma orane waa la moodaa bay tiri, kaanahu huwa. Allahu akbar. Kadibna taas maxay ku tusaysaa? Cilmigu inuu gaari doono taa uu nebigu gaaray sallam. Bas dee waxay naga xidhan samada koowaad, ma dhaafi karano, samada koowaad naga xidhan tahay. Isagoo u garaacay man Jibriil waman macak Muxamed a umirta, ma lagu amray inaad soo qaadid? Haa, aa laga furay, layskama gali karo. Annaka cilmigeena kahor waxaa gaadhaad cilmigaas jinka sabada. Iminka annaga waxaan bilownay 40 sano, 50 sano halka loo kacay, laakiin jinku wuxuu u kacay nebigu markuu dhashay iyuu u kacay. Culamadu hore macnayn kari waxaan waa iskorkoraan bay, waxba lasma koree, alaab bay qaateen. Markay cirka tageen ay jiireen, halkay gaadheen? Samadii koowaad bay madaxa ku dhifteen. Maxay dhahdeen? Wa annaa lamasna asamaa, wa annaa lamasna asamaa. Lamasna maxay tahay? Aan taaban. Waan agma marnay maaha. Wa annaa lamasna asamaa, waxay taabteen maaha balaaneediya, waxan maaha, samadii koowaad. Fawajadnaaha, laakiin dee waxaan helnay muli'at Xarasan shadiidan wa shuhuba, waxaa laga buuxiyey ciidan adag iyo waxaa laga buuxiyey shuhub, madaafiic baa kusoo garaaci. Gaaladu filmaan bay ka sameeyaan iminka, ay dhahdaan iyakoo carshiga weeraray. Ma daawatay filmaan ka saaxib, iyakoo carshiga Ilaahay weeraray oo la haleelay yakana iyay ka sameeyaan. Laakiin mararka qaarkood waxay sameeyaan in iyakoo ka adkaaday holi wax kasta ka dhac moota, malaa'igtan ka adkaanay qoraan oo iyakoo carshigiiba gaadhay oo subxaana Allah alcadiim. Laakiinse waxay ka fikirayaan wax caadiya maaxaas. Ta koobaadi waa taa weyn, cilmiga inoogu jira halkanna waa loo kici, dhulkana waa loo kici, laakiin si degdega cilmigaa nabigeena uu noo furay sal slam. Arrinta labaad ee inoogu jirta waxa weeyaan, Ilaahay qofka markuu dhibo kama dhigno taariikhda inay dhammaatay. Nabigeena waa la dhibay sal slam, laakiin waa loo furay. Ina maca alcusri wa ina maca alcusri. Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa faidaa faraqta fansab wa ilaa rabbika, ha joogsan dee. Faidaa faraqta, Nebi Maxamedow, markaad jihaadka soo dhammaysid maxaa laga yidhi? Fansab, Ilahay caabud. Annagu waxaan u fadhnaa faidaa faraqta markaa shaqada ka soo baxdid maaha, waa isagoo jihaad ka soo baxay oo dacwad ka soo baxay oo dhiig ka yimid oo aqalkiisa kusoo ilaalinaya, fansab, markaan Ilaahay u bar, wa ilaa rabbika farqab. Annaka lagu daa wixii kale yaa Nabiga sal slam. Markaa dhibaato walba waxaa ka dambeeya, maxaa ka dambeeya? Wanaag iyo raaxa ka dambeysa. Nabigeena saasaa lagu raaxayay sal Allahu alay wasalam. Markaa dhibaato kastaba wanaag baa uga dambeysa qofka weyta. Darsiga saddexaad ee ugu dambeysa ee inoogu jira darsiga Abubakar weeyaan. Waxaa nebiga afkiisa ka soo baxa, burshimiisa ka soo baxa, maxay? Waa run. Annaga maxaa laga rabaa? Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuulahu an yakuuna lahum doorash ama khiyaro ma lihin min amri, amarkeenna doorasho ma lihin. Okay, xijaabka yaa amray? Nebiga amray. Gabadhu hadday tiraahdo wallahi iminka waan kobcayaaye, waan kobcayaaye, waqtiga lama socdi iyo nebiga amray slam, marka qaado, khalaas, doorasho ma taalo. Marka inaan saa u fikirno, saa u noqono maaragtay Abubakar Sidiiq oo kale radia Allahu canhu, oo aan gaadhno darajadii u gaadhi, ma gaadhin, aan ku dhawaano, yani inuu nebigu alay slam yidhaahdo maaragtay saaka iyaa, saaka iyaa cunto la baxay, saaka yaa, saaka yaa, saaka ana, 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 oo jannada loo bishaareeyo, saddex jeer jannada loo bishaareeyo, ilaa uu nebigu yidhi ii daaya saaxiibkay, waxaan wada saaxiibadii, laakiin saaxiibkay ii daaya, Abubakar ii daaya saaxiibkay, ya waa saaxibuhu fi dunya wa saaxibuhu maxay weeyaan في الآخرة. وجزاكم الله خير وصلى على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. والله تعالى أعلم.